Halkani waa Dhasaan, waa deegaankii ugu dambeeyey ee kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish oo maanta si rasmiya gacankuhayntiisa ay ula wareegeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ee ku howlan howlgalka Hilaaci soo aftiridda argagixisada Daacish, kaasi oo maanta wejigiisii labaad uu soo gabagaboobayay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani. Ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ayaa subaxdii hore ee saakaba waxay la wareegeen guud ahaanba gacankuhaynta deegaanka Dhasaan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Howlgallo sahana oo ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntlandna waxa ay ku soo heleen godod ay kooxahani ku maleegayeen dhagaro waaweyn oo ay la rabeen in ay ku dhibaateeyaan Puntland, Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Kooxaha khawaariijta argagixisada Daacishna waxaa laga qabtay in ka badan 2000 oo ah noocyada gantaalaha oo ay ugu talagaleen inay ku waxyeeleeyaan. Halkan oo Dhasaan ah ayaana lagu soo bandhigay, sida ay faahfaahinta warbaahinta dowladda ay siiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca Puntland.
Raxmaan raxiim. Maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan warshaddii weyneyd oo lagu diyaarinayey qalabka loo yaqaano IED. IED waxa weeye waa improvised device explosive, waa waxyaabaha loogu talagalay in lagu burburiyo, waa oo ah miinooyinka iyo waxyaalaha qarxa iyo kuwa launcherska ah. Noocan oo kale haddaan ku bilowno, noocan waxaa loo diyaariyaa in lagu soo raro droneska si ay u geeyaan maxay goobta ciidamadu joogaan oo ay burburiyaan. Kadibna waxaa la gelinayaa explosivekii iyo detonatorskii, sidaasaa loogu burburinayaa ciidamada. Okay, waxaa kaloo jira nooc loo yaqaano isagana ay u diyaariyeen habka soo boodada oo ah dhagartii maxay waxay leedahay dhagartii loogu talagalay waddooyinka ama goobaha xanibaadka ah in loo dhigo ciidanka si ay u burburiso shakhsiyaadka ku howlan saarista miinada iyo ciidamada weerarka ku ah cadowga ku soo duulay dhulkeenna oo si xoog leh loo burburiyey. Kuwani waa mustaqbalka fog bay ugu talagaleen, waa launcherska qaadaya oo loogu talagalay in loo sameeyo maxay dhuumo lagu rido, sida maaragtay kuwan ay ka dagaalamaan Xamaas iyo ciidamada maaragtay caalamiga ay ku dagaalamaan oo ah loo diyaariyo in loogu geeyo ciidamada goobahooda. Haddaba dagaalkan nooca kana waa noocii u horreeyey oo ka hirgala Soomaaliya oo ah IED. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay dowladda Puntland inay u diyaargarowdo imkaaniyaadka lagu burburinayo IED-ga iyo jamberska lagula dagaalamayo si cadowga loo soo dabar jaro gabaabsiga ah dhammaan noocan. Marka waa bam unbam designer baa laysku idhaha marka lasoo ururiyo. Waa hub loogu talagalay oo khatartiisa leh in lagu burburiyo ciidamada. Halkaa waxaa kuugu jira budadii, waa explosive ay diyaariyeen. Sidoo kaleeto waxaa halkan ku ah warshaddii caalamiga ahayd oo ay ku samaynayeen maxay inay u isticmaalaan, ay u fududayso oo ay u cabbayso una diyaariso maxay hab fudud oo dronesku u qaadaan oo ay ugu xidhaan fiyuuskoodii iyo qalabkoodii. Guul baa laga gaadhay. Waa khatartii ugu weynayd oo Geeska Afrika soo wajihi lahayd iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Ciidamadu waa mahadsan yihiin. Fayskii labaad oo howlgalkuna waa dhammaaday. Intan iyo in ka badanna waan haynaa, gadaal baannu ka soo bandhigi doonnaa. Baadhis baannu ku wadnaa, baadhis iyo report baannu ku wadnaa. Markaannu ogaanno cidda caawisay iyo dawladaha ka qayb qaatay inay argagixisada u fududeeyaan inay hub noocan oo khatara helaan, ayaannu la wadaagi doonnaa maxay dawladaha iyo adduunweynaha ku mashquulsan inay curyaamiyaan argagixisada caalamiga ah. Sidoo kaleeto waxaannu halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Puntland oo nala garab taagan inaannu soo aftirno cadowga ku soo foogan dhulkayaga iyo kuwa joogaba. Wasalaamu calaykum.
Jenaraal Qalyare oo hogaaminaya guutada labaad ee ciidanka difaaca geesiyaasha Puntland ayaa waxa uu warbaahinta dowladda uu u faahfaahiyey Howlgalka iyo sida Dhasaan loo qabtay iyo sidoo kale ciidamadu guulaha waaweyn ee ay gaareen oo ay ku jirto saanadda laga qabtay kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish.
Guutada labaad ee howlgalka Hillaac waxaannu gacanta ku dhignay magaalada la yidhaaho Dhasaan. Iska caabin weyn kalama aanu kulmin. Markaannu kaleergaraynayna aagga magaalada waxaannu gacanta ku dhignay shidaal, waxaannu gacanta ku dhignay mootooyinkii ay ku howlgeli jireen, waxaannu gacanta ku dhignay rasaas, waxaannu gacanta ku dhignay aaladda tanqaraxa ah oo hortayada taal, waa 2000 oo xabbo oo miisaylis ah. Anigu waxaan qabaa inaan loogu talagelin ciidamada keliya magaalooyinka waaweyn. Haddii mashruucaas uu dhammaado, magaalooyinka waaweyn lagu garaaci lahaa oo ayan ka gaarin jaanisku ayan u saamixi waayey. Uma arko anigu keliya in loogu talagalay ciidamada howlgalka eh. Waxaan isleeyahay magaalooyinka waaweyn iyo ayraboorrada iyo meelaha caalamiga ah baa loogu.
Okay, haddii intaas aan ku reebno, muuqaalku wuu aad u dheeraa, marka waan iska soo gaabsaday. Waad arkayseen haddaay waxaan idinla wadaagay wuxuu ahaa sawiro ay ahaayeen oo laga keenay gantaaladaas, kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe, ridada gaaban intaba ay ugu talagaleen inay magaalooyinka waaweyn inay ku duqeeyaan. 2000 oo madax bay mataqaanay ahaayeen. Marka waa niman ugu talagalay mustaqbalka inay si toosa Soomaaliya dhan ula wareegaan. Hadda hubkan isaga waa hubkii Xuutiyiinta meesha yaala, waayo iyagaasaa aad u isticmaalo. Marka in xagga laga keenay ee 90% ayay u badan tahay. Waxaa kaloo ciidanku maanta ay qabteen 10 fuusto oo shidaala iyagaan gacanta ku dhigeen, gaari saarufa iyo laba mooto oo ah kuwii ay ku howlgalayeen. Marka nimankan waxaa weeye xataa waxaan u malaya hubkan isaga ah ay hadda meeshan ku aaseen raggii ridi lahaa waa nimankii la cunay wey, nimankii la dilay la cunay weeye. Marka waxaan u malaynaya nimankan iyaga ah unbaa ka howlgeli lahaa, waayo way adag tahay 2000 oo madax nin haysta oo muxuu ahaa gantaalada hadda arkayseen ah, dee dheeldheel u malayn maayo in lagaga taagroonaanayo, laakiin garabkooda Ilaah ku baxa yaa ka baxay, argagax iyo rucbi yaa Ilaahay ku riday. Taasaa waxay keentay marka inay waxba iska dhicin waayaan raggii u dariiri lahaa oo hawshan qaban lahaana ee halkaas ay ku baxeen oo ku baaba'een. Marka insha Allah wixii xooga insha Allah ka timaada dhankaasna halkan baan usoo fadhinaa oo aan kusoo dayn doonaa. Muuqaalkala wadaaga saaxiibadii.